Annaga hooyadu way nagu weyn tahay, hooyadu siday noogu weyn tahay cid ugu weyn ma jirto. Hooyada waxaana arag hooyo la-aanta. Wuxuu yidhi hooyadaa xashka ha geynee, aabbahaa baa geyn doonee, oo ninkeedii siduu hadalka isagu yidhi, oo ninkeedii adigu guurso. Daaci Saalaxow, damiirkaagu adiga hadduu ku siiyey yaa inaad saa u hadasho, diintana aad ka been abuurto, taasna ay u taallo wasaaradda diinta iyo waqaafta ay ka howlgeli doonto, laga sugi doono wasaaradda diinta waqaafta hawshaa uu galay iyo dadkaa waxa uu cilaamiyey inay u iftiimiso sida xaqaadii wasaaradda ugu iftiimisana oo laga sugayo, isna laga doonayo halka inuu caddeeyo. Waxaan leenahay annagu guursan mayno, hooyadii baanu xashka geynayna. Qoyska lama dhex galo, amba ha erido amba ha deyso, iyaga ayaga dan ka dhaxaysa, adiga dan kuu taalla adiga maaha, qoyskana adigu ka mid ma tihid. Ninka guriga laga saaray habeennimada adiga kuma dhalin, inankiisiina ma tihid, wax kaa qusayna ma jiro. Hadday doonto way eriyeysaa, hadday doonto xagga doonay way ku xaynaysaa, waa ninkeedii. Adiga shaqaada kuu taalla maaha, qoys dhexdiina adiga kuma qaado Daaci Shaydaan Saalax, kuma qaado dadkaas qoyska dhexdiisa. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Alxamdu lilah, ilaah baa mahadle. Alawal waxaan kaloo mahad celinayaa TV-ga Horyaal TV, ayadana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa madaxdeeda iyo dhammaan shaqaalaheedaba aad baan ugu mahad celinayaa. Intaa kadib waxaan dul istaagi doonaa nin la magacaabo oo isku magacaaba Daaci Saalax loo yaqaan. Sidayn wada ognahay dee shaydaanka waa daaci buu leeyahay, oo shaydaanka waa cid ka daaci adag ma jirto. Laba masalo ayuu ka hadlay. Labadaa masalo ka hadlay haddaynu dul istaagno, midi waa tawaalidka, midna waa qoyska, oo arrimaha qoyska iyo ka dhexeeya dadka wada jooga weeye. Ta saddexaad ka hadlayna waa dadka tasawuraya ee sawirada wada gelaya. Haddaynu ka horeyno ta waalidka, waalidka Ilaah baa subxaana watacaala inoo sheegay xaqiisa, nebiguna wuu inoo jideeyey xaqiisa. Daaci Saalax waxa uu ku dhawaaqo afkiisa kaga dhawaaquu yidhi hooyadii ninkeeda buu yidhi, waa aabihii iyo hooyadii, afka wuxuu soo mariyey hooyada waxa qaba aabbahay. Maynaan maqal dee qof idhaa hooyadii waxa qaba aabbahay. Hase yeeshee waxaynu ku aragnay filimaanta Hindiga, waxaasaynu ku aragnay wuxuu idhahdaa aabbahay baa ayuu qabaa hooyadii. Dhaqan inooma aha inaan arrimaha ku hadalno. Taa uu ka hadlay xashka iyo uu sheegayo, jannadu waxay ku jirtaa siduu nabigu inoo jeediyay calayhi salaatu wasalaam, jannada waxay ku jirtaa hooyada iyo aabbahaba. Nebiguna wuxuu xaq siiyey hooyada saddex jeer, halkuu aabbaha hal mar xaqi siiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Hooyada waa lagu janno tegaya, waalidkana waa lagu janno tegaya. Nebiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, ninka waalidkiisu uu nool yahay jannada wuu haystaa. Wuxuu yidhi hooyadaa xashka ha geynee, aabbahaa baa geyn doonee, oo ninkeedii siduu hadalka isagu yidhi, oo ninkeedii adigu guurso. Daaci Saalaxow, damiirkaagu adiga hadduu ku siiyey yaa inaad saa u hadasho, diintana aad ka been abuurto, taasna ay u taallo wasaaradda diinta iyo waqaafta ay ka howlgeli doonto, laga sugi doono wasaaradda diinta waqaafta hawshaa uu galay iyo dadkaa waxa uu cilaamiyey inay u iftiimiso sida xaqaadii wasaaradda ugu iftiimisana oo laga sugayo, isna laga doonayo halka inuu caddeeyo. Waxaan leenahay annagu guursan mayno, hooyadii baanu xashka geynayna. Adeer, hadday tirahda gabadha fur, waanu furayna, hooyadii baanu joogayna. Hooyada cid ka weyni ma jirto. Hooyadu aad bay qaali u tahay. Annaga hooyadu way nagu weyn tahay, hooyadu siday noogu weyn tahay cid ugu weyn ma jirto. Hooyada waxaana arag hooyo la-aanta. Hooyo la-aanta waa xun tahay. Hooyada xaqeeda waa la siinaya, xashkana waa la geenaya. Si maalintii hooyo dhimato adduunyo ugu tarmayso.
Waxba ku qaban mayso, caruuri waxba ku tari maayaan. Hooyada waxaan leeyahay, hadday dhimatana xashka waa laga xashaya hooyada, oo hooyada xashka mar kastaba waa la geenayaa. Haddii hooyo nooshana waa laga ducaysanayaa, hadday hooyo dhimatana waa la ducaynaya. Waalidkuna in la daardaaro waalidku ma wanaagsana. Labadaba ciddii jannada geen karaysaana way geenaysaa. Hooyada markaan ka hadlayno, aada bay hooyadu u dhib badan tahay, hawsheedana u dhib badan tahay hooyadu. Waxaan leenahay ninkaa hooyo yidhi waalidka iyo kala dilaya, ubadkay dhaleen kala dilaya, ee dareenkay isku qabaan isagoo aanu ogsooneyn. Anigu waxaan ognahay hooyaday inay dareen aada xanuun kulub inagu haysan ognahay. Waxaan leenahay wasaaradda diinta iyo waqaafta, ninkaa ha naloo soo qabto, maxkamadda ha la soo taago ninkaa. Hooyaday iyo wuxuu kala kaxaynaya ubad iyo hooyadeed, ubad iyo wuxuu kala kaxaynaya hooyadeed. Markuu leeyahay hooyadii xashka ma geyn karo, anigu ma geyn karo, aqal baan dhisanayaa, aqalka ayaan dhisanaya, aqalka muxuu yihi, muxuu anfacaya aqalku, muxuu ii sheegaya anigu aqalku? Guur anigu aan guursadaa maxay sheegaysaa? Anigu hooyada baan xashka geenaya, guurkaba hooyada baan ka jecelahay, hooyada baan ku hubsanaya, wax khayr oo dhan hooyada baan ku hubsanaya. Kadib markaan hooyada wax khayra ku hubsado ayaan marka dambe u gudbayaa wixii aniga dantayda ah aan u gudbaya. Laakiin waa qalad inuu idhaahdo hooyaday ninkeeda ayaa geenaya, inuu idhahdo waa qalad weeye. Ninkaa waxaan leeyahay hala soo qabto, ummadda hala soo qabto. Ilaahay haddii laga baqayo ninkaa dadkaa la horkeeno. Hadallada xunxunuu dadka u sheegay caamada aanay ku hadlana dadka ha laga jaag saaro, culummada ha u sheegto, wasaaradda diinta waqaafta arrintaa tallaabo degdega ha ka qaado. Dhanka kale uu ka hadlayey ee qoyska, arrimaha qoyska lama dhex galo, amba ha erido amba ha deyso, iyaga ayaga dan ka dhaxaysa. Adiga dan kuu taalla adiga maaha, qoyskana adigu ka mid ma tihid. Ninka guriga laga saaray habeennimada adiga kuma dhalin, inankiisiina ma tihid, wax kaa qusayna ma jiro. Hadday doonto way eriyeysaa, hadday doonto xagga doonay way ku xaynaysaa, waa ninkeedii. Adiga shaqaada kuu taalla maaha. Qoys dhexdiina adiga kuma qaado daaci shaydaan Saalax, kuma qaado dadkaas qoyska dhexdiisa. Waxaan leeyahay oo aan leeyahay, iyadoo maanta dareenkayga aan la qiyaasi karaynin oo dareenkayga aada iyo aad aniga u kacsan yahay, sababtoo ah waalidkaa uu yidhi jannada lama geyn karo, xashka inuu kuma geyn kara, waxay u taallaa hawshaasi aabahii bay u taallaa uu leeyahay. Taasi aan markaan dhegeysta aan ka qiirooday, kana ooyey, kana damqaday. Waxaan leeyahay cid kasta oo ka damqata arrintaasi ha ka soo hadasho, ninkaana maxkamadda hala saaro. Dadkana waxaan ku bunan leeyahay hadallada dadka aad dhegeysanaysaan ee aada maqlaysaan, isaga marka hore qofka qiimeeya, cid walba ha dhegeysana baan leeyahay bulshaweynta muslimkaana. Ninkaasina sheekhna maaha, kumna abtirsado, waa daacu shaydaan, wuxuu kala dilayaa ubad iyo hooyadeed, nin iyo gabadhiisii, walaa in laba qof oo walaalo ah oo sawir wadagal xitaa wax ka sheegaya oo walaalo ah oo Ilaahay subxaana watacaala hooyo iyo aabba wada dhaleen. War dadka iyo diintaba ka dhex bax waanu ku leenahay, daaci shaydaanow ka dhex bax. Waxaan ku gabagabanaya aan leeyahay insha Allah biidni Illahi baari, arrintaasi dhaqsaa waa in lagu jawaabaa, waa inay dowladdu si dhaqsaa uga jawaabtaa. Waan ka sugaynaa, waan ka sugaynaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.